Dadka caanka ah yacni way kala yihiin. Dad waxaa jiro bini'aadanimo wato iyo dadaan bini'aadanimo lahayn oo kaamirada bini'aadan ku ah, noloshana bini'aadan.
Aada weyn. Laakiin wejiga dhabta ah uu qarsoon yahay.
Wejiga dhabta wuu qarsoon yahay. Dabcan dadka aan ka garanaya aniga markii ay kaamirada joogaanna normal ay yihiin, markii bini'aadanimadana normal ay yihiin, waxaa lagu fahmaa qofkaas natureka bini'aadanku wataa. Laakiin qof markuu kaamira ku hor yimaado aad ku aragtid inuu zaa'id u macaan yahay, qofkaa far baa ku tuuganaya, iska ilaali.
Far baa ku duwan, iska ilaali.
Yes, because of Natureka saxda ah qofka isma badbedelo, laakiin qofkaad aragtid inuu kaamirada ku macaan yahay, adeer, nolosha kuma macaanay, iska ilaali.
Been maaha. Okay, midda
Dabcan su'aal kastana weydiiyo, hadda jawaabteedii meesha isoo dhigtaa marka waxaan
Anu su-aashaas jawaabtaas Riyaaq baa u daynaya.
Saas miya?
Haddaan kaaga jawaabo, Wixii jaahid ku haystaa leedahay.
Ha. Si fiican, marka Riyaaqa u daynaysaa.
Haa.
Absolutely.
Okay, Cabdiraxmaano, horta qofka markuu social media soo gelaya, maaragtay, qof wax bartay oo aqoon leh hadduu yahay, dee waxba ma dhibayaan.
Ah.
Laakiin qof aan waxba barno, jaahil ah hadduu yahay, su-aal walbuu ka gagabanaya. Marka su-aal laga gabado ma jirto.
Ama aan raadis markaas
Ama aan raadis marka uu yahay.
Absolutely. Wallaahi gabdho waxaa i helay caawa akaademiga aqoon-yahano ah. Dabcan waxaad dareemaysaa qofka markuu wax barto.
Intaas soo barna Allah nagu anfaco, inta kalena Ilaah u maqan.
Yes. Dadka markuu wax soo bartaan, gabdhaha markay wax soo bartaan ay public kula yimaadaan, su-aal kastoo aa weydiisid qaabka looga xeeladaysto iyo qaabka loo jawaabo aqoonay u leeyihiin.
Maasha Allah.
Waxaa keenaysana akaademignimada iyo waxbarashada.
Aada weyn.
Laakiin adoo ABCD laguu soo qorin, jaaniskii iskawaalista ahaa YouTube-kana aad ku soo gashay, then kadibna aad caan saa ku noqotay, dee jawaabtii aqoon-yahanimadii meesha way ka maqan tahay, mar kastana way kaa marnaanaysaa.
Abax. Aada weyn.
Xishoodkana weliba uu sii daran yahay, wuu kasii dheeryahay. Absolutely.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Markaan waxaan ku hormarayaa su-aasha walaashay Riyaaq. Waxaan leeyahay, Riyaaq, intaad social mediaha ku jirtay, waxaa kugu cajiibsanaa ee noloshaada soo mara?
Aniga?
Yes.
Wallaahi horta
Waxaa kugu la yaabka badnaa ee noloshaada soo mara?
Like intaa social media ku jira soo mara?
Yes.
Okay, horta wax si khaas ah ama gooni ah oo ani i cajab geli oo aan la yaabay horta weli ma arag. Okay, midda marka loo soo laabto, waxa ku cajab geliya oo yani kaa yaabiy malamta cajaa'ibka kula noqda, hal wax ma aha, waxyaalo badanaa jiro oo cajaa'ib kula noqda markaa aragto.
Waxaa gaarka ku ah marka taariikhda, ilaan waxaa nambarey kala leeyihin mogta.
Hay.
Number one waxaa ku ah cajiibka.
Horta social mediaha dhinac walba horta aan waa isticmaalaa, laakiin meesha iga cajaa'ibsiiso oo maskaxda i xanuujisa, aan iska qoslo, mar xanaaqo, mar dabeecadda iga dhunto, waa TikTok meel la dhaho.
Si wanaagsan.
Ah, TikTok meel la dhaho waxaad arkaysaa nin asaga dhanba meel u socdo iyo meel uu ka socdo iyo waxa uu yahay aada aqooninbo oo iska kaa caayayo.
Si fiican.
Kuma soo follow garayn waxba, ku adi dhanba kuma yaqaanaba. Cayb intuu kuusoo galo, Cayb intuu kuusoo galo ku taantaanay, waxaad ka samaysa mataqaanid.
Ku dhigaa dadkaas.
Qofkaas hor dabeecaddu kaa dhuminayaa, ma fahantay?
Kow.
Okay, qof waxaad arkaysaa gabar yar.
Marka Commenti ku dhiiglayaasha kula yaab.
Commentilayaasha igu la yaabka badnaa.
Si wanaagsan.
Okay, haddana waxaa arkaysaa qof yacni ku dhahaayo wax ila samee, oo markii aad adi like waa mashquulaysaa, soo maaha? Ku dhahaayo dadka caanka ah wejiga dadka u bedeshaan ku dhahaayo, like waad mashquulaysaa. Hadda anaga barnaamijka intaan imaanin ka hor waxaa la plan garaynaya one week ago, sooma? Isbuuc ka hor la plan garaynayay. So exactly dayga aa ku ballan qaadnayna waa imaanay, soo maaha?
Yes.
So wixii wax week ka hor la plan gareeyay mahan, markaas wuxuu kuleeyahay waxaan ii samee, ama qof wuxuu kuleeyahay xayeysiintaan ii samee. Qofkii markaa tirahda anigu waxaan sumcadayda meel u dhimayaan, ama waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan aan weligay samayn jirin ama ma sameynaya tirahda, iskala weynaatid, dadka caanka dadka wejiga u bedeshaan baa lagu leeyahay markay caan noqdaan, annakaan caan ka dhignay. Taasaa igula yaabka badan, wax kale ma jiraan.
Absolutely. Okay, weliba xataa inta haddaan wax yar sii raacisisto, dadka caanka ah yacni way kala yihiin. Dad waxaa jiro bini'aadanimo wato iyo dadaan bini'aadanimo lahayn oo kaamirada bini'aadan ku ah, noloshana bini'aadan.
Aada weyn. Laakiin wejiga dhabta ah uu qarsoon yahay.
Wejiga dhabta wuu qarsoon yahay. Dabcan dadka aan Ka garanaya aniga markii ay kamerada joogaanna normal ay yihiin, markii bini'aadanimadana normal ay yihiin, waxaa lagu fahmaa qofkaas natureka bini'aadanku wataa. Laakiin qof markuu camera ku hor yimaado aad ku aragtid inuu zaa'id u macaan yahay, qofkaa far baa ku tuuganaya, iska ilaali.
Far baa ku duwan, iska ilaali.
Yes, because of Natureka saxda ah qofka isma badbedelo, laakiin qofkaad aragtid inuu kamerada ku macaan yahay, adeer, nolosha kuma macaanay, iska ilaali.
Been maaha.
Iska ilaali.
Aad u weyn.
Dhankan waxaa usoo jeesanayaa Raxma Roos.
Tamaam.
Jacaylkaagii kugu xanuunka badnaa ee kusoo maray?
Maxay tiri, walaal?
Jacaylkaagii kugu xanuunka badnaa ee kusoo maray. Riyaaq way jeesata wallaahi.
Jacayl.
Bagaxa ani su-aasha liigu bilaabay, su-aashaas anay lahaan lahayd moogtaada. Alxamdulilah, la dhihi karaa iga tag.
Jacayl may dhahay.
Yes.
Dee anigu qof xanuun soo mar uma eg moogta.
Maya, waxaan ka hadlayaa
Dama anigu jacayl kugu xanuun badnaa ay tiri moogta. Dhaawac jacaylba ma dareemin.
Okay, jacaylkaagii yacni saameynta ugu badnaa ee kusoo maray.
Xanuunka xanuun caadi ah.
Xanuunka ugu badnaa isoo mara.
Ama saameynta kugu badnayd yeesha.
Taas maa gaar nooga dhigta? Cadowgaa badan.
Luuq.
Looq. WhatsAppka.
Ani marka waxaan rabay, fiiri, dadka markii la wareysanaayo dabcan social mediaha
WhatsApp.
Awo awo.
waxyaabo aan loogu talagelin ay ka hadlaan, laakiin ani true waxaan jeclahay qofkoonan la garanayn inaan ani ku baro. Raxmaroos hadda ma garanaysaan. Waxaan rabaa inaan idin faa'iideeyo, aa idin baro. Qaabkeen idin bari karaa? Maxay jeceshahay?
Barasho wanaagsan.
Maxay neceb tahay? Maxay soo marto taariikha? Maxay ku guulaysatay?
Abo, laakiin su-aashaas xanuun waaye.
Maxay ku guuldareysatay?
Anaa isku malay gacmaha dareenayba, xanuun waa su-aashaas.
Okay, Raxma.
Su-aashaas xanuun waaye.
Dabcan waxaan rabaa, maadaama dee kommentiyadaada aan akhristo, aanan jeclayn inaan inta ka hadlo, hadda ka sheego.
Nacam.
Haddii aan hal xaba kasoo qaatan, la dhaho gabadha beriiriya leedahay soo jiidasho ah,
Haye.
qof jacaylna aad u eg tahay, jacayl ima soo marin kaama qaadanayo, wuu ku soo maraye, midaad adiga wax jeclaatay ma jiraa?
Aniga Raxma ahaana?
Yes.
Horta jacayl de waa nagu dhalay.
Waa sax, taas waa ti waa.
Ka soco.
Waanu ku dhalanay.
Ka soco.
Waa sax.
Waxaan hadda dhalayan waxaan rajaynayaa jacayl ku dhalde. Jacaylkii xanuunkiisi waxaa sheegaysina waa haystaa. Weli xanuun ma dareemda. Markuu tago ma sheegin. Markuu tago de Ilaah baa ii maqan. Feerna ima samayso dee.
Wallaahi su-aasha sidaan u rabay iyo sida la iiga jawaabay inaba caadi maaha. Ani Raxma kaliya waxaan dhihi karaa waa politician oo gabara meesha fadhisa. Dabcan su-aashii jawaabteed waxaa u malaysaa, walaalay, jeebka meeqas jawaaba kugu jirtood soo qaada.
Gada daxaka cuntada weliye.
Maya, yacni jawaabka caadigan ka hadlayaa dee, dharkaaga.
Oo dharkayga.
Ha, because of su-aal kastoon ku weydiiyey jawaabteeda ayaa ku taala, ilaa iyo barankeyga, ilaa iyo su-aalaan ku weydiiyey, mid aad jawaabteedii ilaa hadda aad keeni la'dahay.
Maya, laakiin waxaa ogaataa halaa kuu sheegayaa.
Haye.
Annaga gabdhaheena ama gabdhaheena walaalaha oo isku guriga ku nool, maaragtay, wax walba sidii naloo weydiinaya, su-aal walba naloo weydiinaya, annaga aan su-aalo isu weydiinaynay ba annaga dhan waxaa noqonay su-aal socota, su-aal walba kama gabanno marka. Okay, midda
Dabcan su-aal kastoon weydiiyo hadda jawaabteedii ayaa meesha isoo dhigtaa marka waxaan
Anu su-aashaas jawaabtaas Riyaaq baa u daynaya.
Saas miya?
Haddaan kaaga jawaabo, wixii jawaab ku haystaa leedahay.
Ha. Si fiican, marka Riyaaqa u daynaysaa.
Haa.
Absolutely.
Okay, Cabdiraxmaano, horta qofka markuu social media soo gelaya, maaragtay, qof wax bartay oo aqoon leh hadduu yahay, dee waxba ma dhibayaan, laakiin qof aan waxba barno, jaahil ah hadduu yahay, su-aal walbuu ka gagabanaya.
Ah.
Marka su-aal laga gabado ma jirto.
Ama aan raadis markaas
ama aan raadis marka uu yahay.
Absolutely. Wallaahi gabdho waxaa i helay caawa akaademiga aqoon-yahano ah. Dabcan waxaa dareemaysaa qofka markuu wax barto.
Intaas soo barna Allah nagu anfaco, inta kalena Ilaah u maqan.
Yes. Dadka markuu wax soo bartaan, gabdhaha markay wax soo bartaan ay public kula yimaadaan, su-aal kastoo aa weydiisid qaabka looga xeeladaysto iyo qaabka loo jawaabo aqoonay u leeyihiin.
Maasha Allah.
Waxaa keenaysana akaademignimada iyo waxbarashada.
Aada weyn.
Laakiin adoo ABCD laguu soo qorin, jaaniskii iskawaalista ahaa YouTube-kana aad ku soo gashay, then kadibna aad cansaa ku noqotay, dee jawaabtii aqoon-yahanimadii meesha way ka maqan tahay, markastana way kaa marnaanaysaa.
Kabax. Aada weyn.
Xishoodkana weliba uu sii daran yahay, wuu kasii dheeryahay. Absolutely. Su-aasha labaad.
Haye.
Dabcan su-aalaha waan soo gaabinayaa, saddex iyo saddexaa idinkaaga dhigaya. Su-aasha labaad markaan usoo jeesto Rayaaq dhankeeda, waxa kugu farxadda badnaa ee adduunka kusoo mara muxuu ahaa?
Waxa iigu farxadda badnaa?
Yes.
Wallaahi waxa iigu farxadda badnaa kolley, I don't know, like waxaa dhihi kara waxaas iigu farxad badan horta ma jirto. Like mar walba waxaa qof farxad iskaga dhex jira.
Laakiin moment waxaa jiro farxadda yacni xiise gaar kuu yeesho oo aad mar kastaba soo xasuusataa, aad tiraahda, "Yes, maalintaas maalinteedii bay ahayd," ama that moment waxay ahayd dee maalin qaas ii ah oo aad xusi karto.
Okay, maalinta iyo yacni hadda la taagan yahay, maalinta aan dhihi karo maalintaas wale maalin aan xasuusan, yacni xasuus gaara ii leh bay leedahay ay dhihi lahayd ama aan dhihi lahaa, waxay ahayd markii familkeena ka imanayeen Maraykanka, walaalahay oo aan arkin dhowr iyo toban sano. Yacni ani yaraanteydii lama soo korin. Maraan u tagay jirta oo ugu tagay intaysa dhoofin ka hor Etoobiya ugu tagay, waxaa la joogay hal sano camal, dan waan kasoo noqday, weli anoo xiisihii walaaltinimo i hayso, sababtoo tahay ani ma lasoo korin walaalahay. So ayagoo haddana muddo iga maqan, maalinka haddana ay imaanayeen, like, oh my days, wallahi I never forget.
Maalmahaas madaxana furanaa.
Ay, ma hal maalin bas ma ahayn, hal bil oo waxay ahayd, hal bil oo waxay ahayd madaxa way furnaa.
Madaxa uu ku furnaa.
Ah, waan rajeynaya insha Allah bishaas inay soo laabato, inkastoo bisha igu yarayd. Wallahi maalin aan ilaawi karin waaye familkayga maalintaa arkay la kulmaya ii imanayeen.
Waxaan markaan usoo jeesanayaa Raxmaroos. Raxmaroos, waxaa dunida kaa xanaajiyo ama aad ugu neceb tahay markaad la kulanto?
Ma qof mise dunyo?
Ficil ahaan wax kaa xanaajiya.
Nabiibka.
Lagu jiila ku dar.
Loojiilaha, gaangariga, rufiyaanka.
Ma cabirtaa warka kiilo kiilo, Raxma?
Kiila kiila walaa ma tuso.
Mau kala Qaadaa xaawooyinka.
Ah, lama tuso.
Absolutely.
Warkaas.
Ficilkaasaad ugu neceb tahay.
Bismillah, taas waa ka wasmanee, taas waa ka wasmanee.
La ajligeeda markaa maxaa opposite ku ah, maxaad ugu jeceshahay?
Waxaa adduunka Jecelahay kalsoonida iyo aaminaada, qof markaa aaminayo iyo qof saas ka-an qof maya.
Straight.
Su-aashii ugu dambeysay aan rabo inaan idin soo dhex dhiga labadiinaba.
Haye.
Su-aashaan dabcan waa iga raalli ahaanaysaan haddii aan idinku xanuujiyo. Waa su-aasheedii igu dambeysay dabcan aan jeclaado inaan idin weydiiyo.
Okay, ku soco.
Dabcan gabdho qurux badan social media ku jira, raggu wada damcayaan, laakiin aan la garanaynin qaabka iyaga loo shukaansado. Haddii ragga halkaa idinka daawanaya ay idinka helaan, fursadahaad ku xulan kartaan maxay tahay si ayaga ay inoo maqlaan?
Ah,
Maaniga iga hormarinaysa, reeqda iga hormarinaysa.
Maya, kulayl baa jira.
Qofki jeclaada.
Kulayl baa jira.
Tan open waaye, open question waaye, way furan tahay.
Okay. Reeq ma qaadanaysaa abaa sana kuu qaad.
Calaamadaha wiilkaas hadduu yeesho aad dhihi karta allaylahay keli ii raba waaye.
Saddex waxood.
Okay.
Saddex waxyaabo.
Wiilashow ii kaadiya saddex.
Maya, anigu xul ma doonayo haddaba, hay soo aadina, laakiin saddexdaa ku xulan lahaa anigu dooqaygaa ka hadlayaa.
Yes, laakiin hal waxaan idiin sheegayaa, dhagaha isoo amaahiya. Dabcan dumarka ayagaa safiir isku ah. Dabeecadda hadda walaalaheen ay idiin sheegaan, dumar kastood ku aragtaan social media dabeecadahaasaan isleeyahay way jecel yihiin.
Aada weyn.
Dhagaha si fiican ii siiya. Ko.
Midda koowaad, qof horta waxaan jeclahay anigu dooqayga markay tahay, yacni saddexna waan ku xushaa, saddexna kuma xusho.
Okay, saddexdaa ku xulata noo horumari.
Okay, saddexda aan ku xusho waxay tahay horta qof diin leh, akhlaaq leh, wanaagsan.
Kow, labo.
No, way isla socotaa, hal lee weye.
Okay, kow.
Diin leh, akhlaaq leh, wanaagsan.
Akhlaaq leh, Okay.
Ha, okay, midda kale waxaan jeclahay nin karti leh.
Labo.
Okay, karti markaan kuleeyahay, yacni waa dareemi kartaa baabala qof inuu karti leeyahay oo qof meel isku soo saarayo uu yahay. So waxaa la mataqaanaa tiisa daryeel ah tukala ku dara.
Tukalana ku dara.
Aa, qof karti leh oo wanaagsan. Mideeda kalena inuu yahay qof aniga faamilkayga, cidayda, qof waalidkiisa, asaga dadkiisa, bulshada, qof dadka dhan maaragtay, yacni ku wanaagsan inuu yahay oo yacni qiimeeyo, qadariyo, xishmeeyo.
Saddexdaas ku xulanaysaa.
Saddexdaasaan ku xulanaya.
Wiilow, haddaad wadatid saddexdaas, gabdho badan oo caana waad xulan kartaa.
Dadaa waxay iska dhaadhicinayaan, hadalkaada adaa ku wadatide, dadaa waxay iska dhaadhicinayaan gabdhaha social media ku jiraan way niman badan yihiin, laakiin fikradda aad aaminsantihiin absolutely waa qalad. Gabar walbo ayada siday iska dhigta weeye, ma fahantay? Way jiraan rag badan oo kuwada damcayo oo kuwada doonaya, laakiin qofka adi noloshaada u fidis unbaa soo gelayo. Ama qiimeyn alla qiimeynta adiga isku yeeshid unbaad ku qiimeysan tahay.
Aad iyo aad. Absolutely yes.
Okay, ma kusii socdaa mise waa ka soconay?
Raxmaan rabaa inaan
Wax cusub i keentay, wixii way qaadatay.
Macnaha intaad ku xulan lahayd bay qaadato miya?
Haa, qof kasta xulashadiis waa gooni.
Dee xulashadaada rabaa. Ana waxaan isdhahay Raxmo waxay u jeceshahay nimanka six pack lehe jeceshahay. Intaa waa kaftan, raalli ahaada. Haye.
Horta nin waxaa lagu xirtaa.
Saddexda qodob aa ku xulan karto, yes.
Saddexda qodob nin lagu hortorto, first waa diin.
Kow.
Exactly.
Sinjeed.
Wow, labo.
Inaa waa sinjeed maaha.
Okay.
Tan saddexaad, walaalo macaan, haddaa i dhaqan kartid, haddaa i dhaqo.
I'm ready for you.
I'm ready for you.
Okay.
Haddaada i dhaqan karin, daala lagu kala wareejooso.
Exactly.
Aniga bas afar xaaslo ku lahaa ninka horta wuu iga soo horbaday afar xaaslo la dhaho. Hadda waxaan arkay naaga sawirka geliysa afar naa adigu hal baad leedahay, saddexda farood oo kale xagaa wataa.
Hadda laftirkeeda sawir maan ku wada galna hal mar ma?
Anagada waxaa nagala tagay gacmaha afarta xabo oo adigu lisbaasada maxaa xasan maxaa dhahaa?
Hee.
Halkaas ma afar ugu dhigmaa sax?
Afar ba iska daa macanto in lii qaadaa rabaa dheh.
Afar ba anaa u dhigmaa.
Ka bax.
Marka waxaad leedahay maba rabiba dhankaas.
Ah ah, wallaahi bilaahi tala hadduu iga daba kala hadduu ku dhiman lahaa.
Okay, hal su'aal. Okay, hal su'aal. Waxaa tiri dabcan inuusan afar ila guursan wuu kaa qaatay, inuu diin leeyahay wuu qaatay, laakiin sinjiyadda maxaad usoo aaday?
Maxaa lasu guursadaa? Sijad ba lasu guursadaa.
Okay, sinjiyadda laba kala.
Maya, iyo just dooqeeday ka hadlaysaa.
Sinjiyadda sidii soomaalinimadaad ka hadlaysaa mise
Sida sooma haa, okay, ana hadda ajnabi, hadda aan muslim ahay maahan.
Yes.
Ninkaa hadda anigu gabar ma keeni karaa? Waa may.
Laakiin waxaa
Okay, anaa wax ku fahansiinay. No, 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 anaa ku fahansiinay. Raxma waxay ka hadlaysaa. Waxay ku leedahay yani sinjiyadda markay ku leedahay nin aan Soomaali ahayn, nin ajnabi ah ma rabiyo ku leedahay.
Maya, Maya. Asxaabey, waxaan waa isfahmi karnaa waqti reer comment ku dhig leh.
Okay.
Waxaan ka wado commentiga ugu soo qora.
Hadda waa commentiga laydin sii diray.
Waxaa ka wado commentiga ugu jaahil bixiya.
Okay, aniga waxaan u fahmay waxay tahay in wiil aan Soomaali ahayn inaadan rabin.
Waa gooni taas, waa waxa adi haysatid.
Okay.
Abo abo. Mago-aanin inaan Soomaali ahayn maku jiri haddaba.
Okay.
Haa.
Sinjiyadda tee waa ii fasir marka.
Comment ku dhig leh, welcome our team, igu saacideeya dheh. Maxaa dadka maxaad haysataa?
Masaasaa leedahay?
Haa.
Ku fasaxa leedahay.
Ku fasaxa.
Ku soco. Kurida xabadda maqli jirta dhin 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 ku soco.
Warka waa cad yahay.
Ahey.
Dhankaas commentigana idinkaan idin fasaxay oo waxaan idinka rabaa dabcan inaad noo sheegtaan. Haddee barnaamijkeennii caawa halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Tani mar kale.
Barnaamijkeena aadka u quruxda waxaa noo daadihinaya walaalkeen
Si naxariis leh.
Si naxariis leh.
Iyo walaasheen
Riyaaq.
Abo abo, anaa barnaamijka daadiinaya maa ku jira, ka bax.
Rose. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sug, waxaa la iloobe.
Okay.
Asxaabta qaaliga ah, haddaa nagu cusub tahay,
Nagu soo dhawaaw.
Haddaa YouTube channelkeena ku cusub tahay,
Dhan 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 dhan.
Comment.
Dhan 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 dhan.
Faraha inaa amteedka furato.
Gacmaha abteedka fur, Riyaaq iyo Raxmo, markaa aragtaan gacmaha abteedka idiin furmo.
Abteed.
Ninkaan ka yaabiyaan kure ka yaabiyo.
Weliba xataa walaalahay labadooduba commentigaad ku aragtaan ayaga laftirkooda.
Insha Allah.
Bismillah, comment ku dhigilayaasha hoose annaga ku jirnaa, anagoo jafeynaa arkay.
Ayagoo weliba xataa biinka uu ii saaran yahay.
Insha Allah.
Ayaga laftirkoodana ila soo dhaweeya.
Maasha Allah.
Habeenkiina ha idin qurux badnaado.